Maanta la qabanayo iyo tan noo taalla aanu qaban doonno in aanu iyar kaga warbixinno. Haddaanu nahay SSC Khaatumo, odayaashii, garaadadii, cuqaashii iyo culimadiiba, waxaanu u baxaynaa maanta laba howlood baanu u kala ambabaxnay. Qayb ka mid ah isimadii, cuqaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii waxay aadeen Garoowe si ay xaaladdaa ka jirta Garoowe wax uga qabtaan, nabadna ugu soo celiyaan, loogana shaqeeyo sidii ummaddu ay uga badbaadi lahayd xabad. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo. Waxaan ugu daraynaa baaq dheer, mid dheer iyo mid gaabanba waxaan ku gaadhsiinaynaa bulshada Puntland ku nool, gaar ahaan Garoowe, in aan nabadda lagu ciyaarin, in aan dhibaato iyo maato iyo qax aan hadda ummadda loo horseedin, in aan laba wiil oo harti ah oo ilmaadeer ah aanay xabadda isku ridin. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Cid kasta oo halkaa joogtaa, mucaaradku xabadda ha dhigeen, muxaafidka iyo dowladduna xabadda ha dhigeen. Ummadda wanaag iyo nabad ha loogu taliyo. 25-kii sano waxay ku soo caanamaashay Puntland nabadgelyo, waxay ku soo caanamaashay dhaqanka iyo isimada iyo waxgaradka oo loo dhega nuglaado. Talada ha la qaato. Cidda siyaasadda doonaysa oo kursiga hunguraynaysa hankooda ha ku xidheen inay qaataan marka u horraysa talada. Taasaa wax u goynaysa, taasaana wax inoo ah. Haddii ay loo baahdo, ay nagu kalifto, cid alle ciddii nabadda ka soo hor jeesataa ha ogaato in la isugu tegayo, in la marin doono waajibkooda, in la marin doono oo aan indhaha iyo gamcaha midna laga laaban doonin. Taa intaasaanu leenahay. Waayeelkana waa ugu ducaynanaa in Ilaahay ku guuleeyo. Qaybta yadan kale oo halkan taagan oo isimadii horkacayaan, oo ugu horreeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdilaahi Guuleed iyo Garaad Cabdikariin Aadan Cali Nuur, waxaanu u baxaynaa iyo cuqaashan kale iyo culimada, Suldaan Cali Sorey, waxaanu u soconnaa Buqdharkayn iyo Yeyle, Gumays iyo Oog, deegaanka hore oo ay colaaddu ka taagan tahay oo uu u soo micilisanayo Muuse iyo gruubkiisu. Annagu odhan mayno qabiilo, odhan mayno, hadday ka dhigaan iyagay u taalla. Baanu u soconnaa laba arrimood baanu ugu soconnaa. Kow, waxaanu ugu soconnaa nabadgelyo. Waxaanu ugu soconnaa nabadgelyo tii ay isimada iyadu ku dhawaaqeen oo aan marka ahayn oo labada ahayn, tii maamulka SSC uu ku dhawaaqay